Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha ayaa si isku mid ah u beeniyey wararka sheegaya in la lunsaday lacag loogu talagalay shaqaalaha Somaliland uu bixinayay Bangiga Adduunka. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkoodan jira ay wadajirka ugu qabteen halkan oo xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay magaalada Hargeysa, Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaana dhanka kale ah gudoomiyaha guddiga dib u qaabaynta shaqaalaha dowladda oo ka kooban sagaal wasiir iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, ay waxay faahfaahin kaga bixiyeen qaabka uu shaqeeyo mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunku ka taageeraya Somaliland.
Waxaan doonayaa anu inaan ka warbixiyo wixii aan xafiiska ugu yimi ee hawlee la qabtay, waayo hawsha la qabtay waxay tilmaamaysaa oo ay tilmaan togan u tahay dadaalka la geliyey iyo inay jawaab si ahaan u bixin karayso maxay la taliyayaashaasi qabteen u qabteen qarankay kaga bedesheen wixii adduuna la siiyey. Waxaan caddaynayaa oo kale adduunka World Banku ina siiyey intii la qarash gariyey sanadaha hore iga horreysay aniga. Ninka cidda ama la shaqaysa ama hay-ad ha noqoto ama cid kale la shaqaysa, World Banku waxa la yidhaha maxay saasa Ilaahay uma xil qareen, wixiisu waa bannaan yaal. World Banka oo tallaabo kasta uu qaado, maadaama uu waayo-aragnimo badan ka helay maalgelinta uu siiyo waddamada Afrika iyo adduunkaba, si uu uga ilaaliyo corruptionka iyo wixii in si xun loo isticmaalo, had iyo jeer wuxuu sameeyaa World Banku inuu website-adiisa ku baahiyo dhammaan tallaabo kasta oo uu lacag ku bixiyo. Macnaheedu waxa weeye inaan waxba qarsoonahayn. Xogta lasoo dhigana waa xog laga soo qaaday World Banka website-kiisa. Waxa World Bank website-kiisa soo gelayaana ma noqonayso wuxuu lacagtiisa lagu isticmaalay ee la isticmaalay inay procedure isaga ku saxa marta mooye. Suurtagal maaha inuu wax la qalday ama la khiyaameeyey ama la si xun loo taban loo isticmaalay inuu website-kiisa soo geliyo. Taa waxaan araarun bay iga tahay. Annaga su-aasha noo taalla waxa weeye, inkastoo aniga iga horreysay dhammaanteed consultantada la qaatay iga horreeye oo waqtigii Sharmaarka guddoomiyaha ay ahayd, haddana shaqada la qabtay ee xafiiska aan ugu imi baa tilmaamaysa wixii dadaalee la qabtay inaan jawaab ka bixiyo si aan u ilaaliyo qiimaha iyo milgaha shaqadan u hayno, reputationka, sharafta xafiiskan aan joogo, oo dee dhirbaaxada weyn la bixinaya ku dhacayso, ku dhici mayso ciddii ka tagtay, ku dhici mayso qarankana waxbay yeelaysaa inaan wixii aan ogahay iba bixiyo, tilmaamo biidni Illaahi tacaala. Consultantadaasi Somaliland iyo Kenyan iyo ajanabi, waddamo kaleba way isugu jireen. Had iyo jeerna habka loo qaataa waa laba, waana habka xafiisku imanka u shaqeeyo.
Isku soo wada xooriyo waxa weeyaan lacagtaa 10-ka milyanihii waxa loogu talagalay labada sannadoodee hore in ay noqoto sanadkii walba 17 18kii 2,500,000 calaa sanad, labada sannadood ee ka dambeeyana min 2 milyan, sanadka ugu dambeeya halka uu ka noqonayo 1 milyan. Waxaan leeyahay waqti kaama tegin welibay tidhi inantii. Waxa tegey waa 17kii iyo 18kii, 19kiina waynu ku jirnaa, lacagteediina way inoo taallaa. Lacagtuna gebi ahaanba waxay uun ku wareegtaa akoomada World Bank uu leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dhexdeeda. Waxaa loo dalbaa voucher lagu dalbadaa maalintaa miisaaniyadda la qorsheeyey 3 biloodka, bil walba si quarterly ah baa marka hore loo dalbaa, bilbil baana iyadoo jajaban jeegga loogu qoraayo shashay looga soo saaraa. Markaa isugu wada geeyo, anigoo diyaar u ah wixii aad iga weydiineysaan guud ahaanba saxaafadda madaxa furan ama madaxa bannaan ee Somaliland ee goobtan ku sugan, waxaan leeyahay mashruucani wuxuu saxay runtii wax weynna ka taray baahida shaqaalaha dowladda oo ay bannaanaadeen in ka badan 2000 oo position oo markii hore aan la garanaynin cidda qaadata lacagtaas, oo looga faa'iideeyey dad muwaadiniina oo aqoonteeda iyo xirfadeedaba leh. Sidoo kale wuxuu saxay structurekii ay lahayd dowladdu ayuu saxay. Wuxuu wax ka taray qaabayntii wasaaraduhu ay lahaayeen sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey. Wuxuu kor u soo qaaday tayeyntii iyo qurxintii iyo qalabayntii xafiisyada.
Su-aasha labaad, waxaad sheegteen dad Somalilander inay ka howlgaleen oo ay ka shaqaynayeen, isla markaana lacag iyo mushaar ay ku qaadan jireen. Dadka Somalilanderka ma jiraan Kuwa magac Kenyaana ku isticmaalayay amba ku galay, sida ay baahisay warbaahinta Goobjoog.
Ragga su-aasha labaad haddaan ku xidhiidhiyo, magacyadaasi ma Kenyaan baa, ma Somalilanders baa, ma Kenyaan baa Somalilanders magacyadooda la siinaya, madaxa la isu geliyey iyadoo lacag lagu xadayo? Xaashaa lillah, isbalihaan taasi way dhacday. Nin kastoo consultant oo waxaa wax ka qoray oo yimid oo halkan lacag laga siiyey oo World Bank website-kiisa soo geliyay, muu soo geliyeen haddii qalad ku jiro. Simple. Waa nin professional oo la soo qaatay consultant ah. Nin kastana liiskiisu halkan waan ugu imo u yaalla, magaciisa iyo adresskiisa iyo emailkiisa. Xor baan oo tiwaanada siin karaa, waa la xidhiidhi karaysaa. Wuxuu qaatay, wuxuu qabtay, terms of referencekiisii la tixraacay, contractgiisii iyo wax shaqadu qabtayba, intaba waa tixraaci karaysaa. Waxaan uun ka cudur daaranayaan sheegayaa, markaan anigu dib u eegay shakhsiyanka guddoomiyaha iminka hay'adda, daatooyinka iyo daatooyinka xafiiska ugu yimi ee yaalla markaan isku cross matching ku sameeyaan sidhi eeg. Waayo markaad wax sanoo kale usoo baxaan, macnaheedu maaha inaad wada qaadato waxaad xafiiska ugu timi. Waa inaad aniga lafteeda waa inaan xaqiijiyaa oo dee raggaa Somaliland dariska wax soo qoraya iyaga laftoodu anuu ismali waxba isleeyahin xumeeya, laakiin habkay u waajaheen waxay inay noo yimaadaan oo yidhahdaan: "Maxaa xog haysaa, guddoomiye, ee oy kaa horreysay ugu timi halkan?" Anigu markaan my own free will aan qaatay, xorriyaddeedan baadhay, ninka la yidhahdo Philip 52,000 buu ahaa contractgiisu, waanu yaallaa halkan. Waxaa lagu qoray datadii laga soo qaaday World Bank inta lasoo saara la modify gareeyo, wax laga bedelay, $520,000 baa laga dhigay. Dee waa ceeb weeye, waa ceeb. Waxaas inaga xumeynaysaa waxa qaranka loo qaban lahaa.
Ka qabtaan in baankii adduunku, maadaama uu dareemay in khaladaad jiraan sida iyagu u dhigan warbixintooda, inay dila sii shaqayn doonaan oo sanadaha dambe mashruucii uu joogto usii socon doono? Kalsooni intee leg baa ka xukuumad ahaan ka qabtaan?
Adduunka waxaynu uga warramaynaa un wixii xogtii ugu jirtay website-kiisa ee uu isagu approve gareeyey, ee wasaaradda maaliyadda martay, ee xisaabaadka guud martay, ee Nairobi loo diray, ee no objectionka soo direen, ee dabeedna uu ku qancu lacagta soo bixiyey, ee dabeedna uu ku shaaciyey web pagekiisa in waxaa loo qabtay Somaliland ayuun baynu doonaynaa inaan uga warrano. Wax cusub maaha taasina. Ismalihi waxbay dhaawacaysaa iyadoo wax cusub lama keenin. Haddii wax cusub la keeno wax dhaawacayo oo dee corruption la sameeyey ama qalooc la sameeyey, anigaaba dee imaka iga horreyso jecel inaan ka daba tagoon baadho, ogaado, dabeedna aan idhaahdo: "Yes, qodobkaasi wuu qaldan yahay sidii wax loo galay," si kuwa dambe aan u saxdo. Laakiin u malay maayo. Wixii dee qarsoon Ilaahay baynu u daynaynaa, laakiin inta muuqatee biniaadamku dee awood u leeyahay ayuun baan ka warramayaa anugu.